TV-ga qaranku aad buu u mahadsan yahay. Siduu markii dhoota Dalmar u sheegay, horta de waxay nagaga filan, maxaanku dhahdaa, taariikhda Cismaan Axmed Xasan baa inagaga filan oo goobjoog ahaa. Waa ninkii dee la wareegay dowladnimadii protectoratekii Ingiriiska xagga maamulka. Exactly, dee isagaa la wareegay oo governor generalka ninkii la odhan jiray bedelay. Taariikhdii sideediina wuu inoo sheego, isagu waa taariikh nool. Maalintaasi dee muddo halgan dheerna waa la soo waday, Ingiriiska lagula soo jiray. Aakhirkeedii halkii ay ku dambeysay iyo halkii ay ku luntayna waa tii isaga iyo Dalmarba ay ka sheegeen. Waxa markii midnimadaasi ay dhacday 4 casho dabadeed, taariikhdu sida ay xusayso, 26-kii Jun markii aynu inaku xorriyaddii helnay, taariikh badan waxaa lagu qoray 33 dowladood baa ayaa ina aqoonsaday. Inakoon aqoonsigaa qaadaninoo UN-ka seat ku yeelanin ayaanaynu inaku, maxaanku dhahdaa, tan kala gallay. Waxaa kale oo cadoo imika la hayaa heshiiskii innaka iyo Soomaaliya aynu wada gallay waa sideed qodoba, waxaa la yidhaahdaa Act of Union. Sideeddaa qodobna ma saxeexna. Arrin uu Cismaan sheegay baa caddaynaysa, waxay ahayd jibada 50aadkii bilaabantay, maxaanku dhahdaye, Sawtal Carab laga dhageystay, jibaddaa Soomaali weyntii ayaa waxaa la gaadhay inaan xorriyadda aynu helnay, heshiiskaynu wada gallay, inaanu xitaa saxeexnayn. Sideedii qodob inaanay saxeexnayn. Arrintaasi markaa waxa ay keentay, waa arrinta sababtay in ay arrintu lunto, waa arrinta sababtay ee iminka Cismaan sheegay yidhi inankaan waxbaba geysanin, waxbaba maynaan doonin. Waxa Muuse Rabiilaa maalin Xamar ka hadlayo berigaa isaguna kacsan. Marka wuxuu yidhi waxaan ahaa anigii Yuusuf Xaaji Aadan waftigii ugu dambeeyey ee Xamar tegay ee midnimada ka hadlayay. Dabadeedna wuxuu yidhi waa maalinta aan ogaaday kelmadda la ydhaahda hal neefka geelee dhadig baan u yaqiinay buu yidhi, xaggan ooga yaqiinay waqooyiga, laakiin waxaan ogaaday buu yidhi inuu macno kale leeyahayoo hal ay la mid tahay kow. Marka wuxuu yidhi nimankaanu walaalahayna aanu tagnay waxa iyagu nagu xidheen buu yidhi shuruud odhanaysa hal caasimad oo inta ah, hal madaxweyne oo inta ah, hal ra'iisul wasaare oo inta ah. Marka taasaa keentay in ay lunto oo ay yeelan weydo meel laba qolo oo laba dowladood helay oo midooba oo dabadeedna dowlad samaysta oo heshiis gala oo dowlad qaybsada. May ahayna de innaka jibadii Soomaali weyntii ayaynaan waxba, maxaanku dhahdaa, shardi ku xidhan. Qoladaynu walaalaha ahayna u tagtana ismay odhanin qoladani dowladna way idiin keentay, Soomaali weyntiina way doonayaan in nimanku waa niman wanaagsan, waxoodii ha la siiyo oo qolo khaldanoo waataynu ka dhaxallay Soomaali khaldaanka. Horta sababtaasi waxbaba la weyday. Waxaase jira su-aasha odhanaysa maalintani meeqaam caynkeeyabay Xamar ku lahayd iyo dowladii Soomaaliyeed. Anigu waxaan ogaaday anigoo korneel ahoo ciidamadii Soomaalida ahoo madaxoo aanu joogno ayaan waxaanu ogaanay habeen habeenada ka mid a annagoo Xamar anigoo Hargeysa ka shaqayno, Xamar shaqa u tagnay, waxaan ogaanay 26-kii Juun baanu Xamar joognaa. 26-kii Juun tiyaatarkii waxaa loogu dabaaldegaya maalinta iskaashatooyinka. Marka ixtiraamka ay heshay xorriyaddii 26-ka Juun waxa ay noqotay in loogu dabaaldego maalinta, maxaanku idhahdaa, iskaashatooyinka, iskaashatada dhuxusha iyo iskaashatada, maxaanku idhahdaye, digada iyo dambaska in looga dabaaldego. Marka runtii inaku maynaan target xun maynaan qabsan oo target Soomaali weyn baynu qabsanayoo sidii oday Cismaan adeerkay uu u sheegay, Afrikada markay xoreetay 17 dowladood baa xorriyadda helo. Waa sanadkii loo bixiyey the Year of Africa. Jibbadaa dadka waynu la qabnay, laakiin qoladaynu tegnay qolo jibba Soomaali weyn qabtana may ahayn, jibba inaka ina soo dhaweyso oo ay nagu ixtiraamaanna may ahayn.
Dabadeedna maalinta 26-ka Juun waxa ay ku dambeysay in loo dabaaldego maalinta iskaashatooyinka.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, gudoomiye ku-xigeenka xusbiga Kulmiye.
Dal laga hadlayo, dalkaas dal waliba maalmo mudan oo sumad goonee leh ayuu leeyahay, laakiin waxaa jirta inta badan waxa la dhahdo National Day. Ingiriisku ma leh, waayo ilaa muddo 1000 sannadood ku dhow William the Conqueror nin la odhan jiray maruu ka soo duulay France oo boqortooyadaa maanta taagan uu asaasay, wixii ka dambeeyey ciidamo kama soo duulin. Marka umuba baahan inuu National Day samaysto, laakiin isaga marka meeluhu tegay layska kicinayay intaasoo meeloodba uu sabab ah in National Day isaga laga samaysto. National Day, maalintii yani waddanka ugu mudnayd, waxaa laga dhigay 1st July. 26 June waxay ahayd yani biin suran 1st July, laakiin marka la dhahdo maalinta qarannimada Somali Republic, intii aan Soomaaliya yani la faafin, Jamhuuriyadda Soomaalida loo jiray 9kii sannadood hore, National Daygu waxa uu ahaa 1st July. 26-ka June waa la xusi jiray, waa loo dabaaldegi jiray, fanaaniintu heesay qaadi jireen, shucuur fara badan oo maaragtay dadkana lama odhan jirin ma dabaaldegi kartaan. Waay 69-kii markii uu Maxamed Siyaad Barre qabtay dhulka, 26 June magaceedaba goor qabow in lasoo qaado mooyaane waa la ilaaweyba. 1st Julyna biin suran 21-ka Oktoobar ayay noqotay. Sanadkii iigu horreysay Xamar 72 maalin baa aan arkay askar bilays ahoo magaalada Daramal ku maraysa oo la waa 1st July. 26-kii Juuna ka horreysay wax soo hadal qaadaya maan maqal. Way ka soo waday midhka uu sheegayay Maxamed Kaahin, nin la yidhaahdo Xuseen Cali Nuur oo aanu ka wada shaqayn jiray Radio Muqdisho oo barnaamijka afxabashiga Amxaariga ku hadli jiro, madax u ahaa, ayaa ii sheegay. Anigu goobjoog maan ahayn, tiyaatarkii oo maanta 26-kii Juun ay tahay ooy tahay in laga hadlo ama haddii wax dee lasoo qaadayo ay tahay iyadu inay maaragtay oo odaygii intuu yimi uu yidhi waa maalintii danwadaagaha, oo dabeedna halkaa khudbad danwadaagaha danwadaagaha siduu u waday baa ninbaa dadkii la socday baa yare embarrassed intuu noqday, yaxyaxay buu dhegta wuxu saaray oo mala dee mala 26-kiisii qolo halkaa joogtay baa beri maaragtay calan iyo wax saasuu eegay, wuu siitiyey. Mar labaad buu ku celiyey, mar saddexaad buu ku celiyey. Ninka Xuseen Cali Nuur la yidhahdo iminka Hargeysu jooga ayaan anigu afkiisa kayamaan joogin anigu. Markii mar saddexaadkii uu ninka ku celiyey buu soo markaasuu yidhi lagala tag meeshaas Texas bay noqotee Texas. Marka meel yani lagu kibray oo aan looga ogolayn oo yani dee I don't know, ma garanayo Texas wuxuu uga jeeda, laakiin meel uun aan aniga aanan isu ma garanaysa laa banaanayn ayuu ku tilmaamay. Yani ku naqaalay odhanayaa, anigu uma soo goob joog maan ahayn, laakiin ninkaasaa sidaa sheegay. Waxaase jirta, Xaaji Cismaan baa sheegay, adigu haddaad markaad meel tegayso aanad iska hubin, halkaasaa yani la joogaayo, aad adigu markaa masalle iyo sijaayad iyo weyse sidato, meesha aad ku socotona mindiyo xiiraya iyo warma lagu haysto, dee haddii masallahaagii socon waayo iyo sijaayadaada iyo mindidii ay shaqayso lagu gowraco, dee adaa mindi soo qaadan waaye, it's your fault. Marka waxa weeyaan tasmiyadda xitaa waddankii waqooyi, gobollada waqooyi bariga hore odhan jiray, gobolladii bay ka daayeenoo gobol bay gobolka waqooyi, berigii dambena meeshaba waqooyi galbeed bay u yaqaaneen.
Marka maalin baa laysku farasaari gaaray reer Muqdisho gudaheeda, intay isradeen dadaala oo bal hadda maalintan ma garanaysaa walmu'allafati quluubuhum layinkoodii oo kale hala baro, bal xoogaa u dhahaya. Ayuu uhi waa maalintii ay xorriyadda qaateen gobolka Waqooyi Galbeed. Marka yani intii kale oo dhammi waa maaf. Waqooyi Galbeed inagu naqnaa waa Hargeysa iyo wixii galbeed ka xiga. Halkii bay noqotay dee yani yaa fara dhudhuban oo laisku dili gaadhay. Marka waxa weeyaan macnuhu halka ay martay yani sumad luntay weeye, laakiin sumaddaa luntay maxaa daba yaallay? Taariikh baa luntay, ummaddan baa masiirkeedu lumi gaadhay, wixii aad ahayd oo dhan ayaa aasmay. Intaas iyadoo ay soo jeedo runtii oo ay ku dhowdahay inay aasanto, dee wixii ka dambeeyey waa la ogaa. Marka waxa weeyaan halka ay martay examplekaas inagaga filan ah, yani in la shareero waa la maydhaamayaa, wixii waxaan ahayn baa laga dhigaya. Danwadaagu maxay ahayn ama iskaashatooyinku? Wax shalay soo baxay oo aan kaba horreyn, ma garanaysaas nidaamkii hanti wadaagga waxaa lagu sheegay. Laakiin yani maalin maantay is oohinayaan, yani political hypocrisy ama nifaaqa siyaasiga ah, yani waa waxyaabaha lagu rogmanayo. Maanta guddi baa fadhida Xamar oo le waxaanu qabanqaabinaynaa u dabaaldega iyo yani xuska 26-ka Juun. After all those years waa yahay ha waa markii hore saan malaynaya. Marka waa ujeedo kalimatu xaqin uriida biha baatilun buu yihi Cali bn Abi Taalib radia Allahu canhu. Qolyo ay isqabteen oo khawaarij la odhan jiray bay markay mari waayeen bay alxaakimiyatu lilah, Ilaahay baa inoo garnaqaya. Markaasuu yidhi waa erey gara, laakiin ujeeddadiinnu waa gardara, waa baatil, kalimatu xaqin uriida biha baatil. Walaalay malha la weydiiya la dhahdo waa 26-ka Juun haddaad garateen in loo dabaaldego, dad baa lahaayoo maalintaa ay u suntanayde, maalin kale oo 18-ka May la dhahdaa iyana maanta u suntane, walaalnimadu hadday idinka dhab tahay maalintaana dee xusa intaa in la dhahdo wey.